Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Is Axmed akhyaar, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan rabo inaan kaga hadlo macalinka saameynta leh. Ma dhahayo macalinka wanaagsan iyo macalinka xun, laakiin waxaan leenahay macalinka saameynta leh iyo macalin aan saameyn lahayn. Marka waxaan rajeynaya noqotaan macalimiinta haddeer ardayda waxbaraysa ee dhalinyarada ah ee iskuullada ku biiray ama macadyada tababarada hadda ku jira. Waxaan kula daarmayaa in ay noqdaan macalimiin saameyn leh. Macalin xun ma jiro, waxaa jira laakiin macalin saameyn leh iyo macalin aan saameyn lahayn. Haddana noloshaa dib ugu laabato hadda adiga macalin ahaan ama qof, maxaan ku rahdaa, koray, waxaa jira macalimiin fara badan oo wax kusoo dhigtay, laakiin mid kastaa saameyn kuguma leh. Qaar waxaa jira, maxaan ku dhahaa, hilmaamtay, qaar waxaa jira ilaa hadda noloshaada saameyn ku leh. Marka waxaan rajeynayaa inaad noqotaan macalin saameyn leh. Saameynta macalinka waxa ugu fudud ee ku fahmi karta waxa waaye markii aad guriga uu tago cuniga aa waxbaraysid, ama adiga kusoo martay xitaa, ama haddaa waalid tahay aa mararka qaar arki kartid adiga ilmahaaga. Haddii aad ilmaha dadka waalidka aad tahay ilmaha la hadla, la niqaasha, ama maxaa ku dhahaa homework la sameeya, mararka qaar wax aad si u tustay wuxuu ku leeyahay, "Maya, macalinkana saanu dhahay." Marka ilaa iyo xad adiga gurigaa lagugu sheegaya. Marka waxaa wanaagsan inaad dareentid waajib ku saaran oo ah in ardaygaas aad ku talagashid in aad si wanaagsan u saamaysid oo aad noloshiisa ka mid noqotid, dhismihiisa si wanaagsan aad u saamaysid. Macalinka wanaagsan marka, maxaan ku rahdaa, sifaaduu leeyahay waa kuwa aan rabo maanta inaan ka hadlo oo aan rabno inaan, maxaan ku dhahaa, aan ku sifowno. Sifaha macalinka wanaagsan waxaa ugu horeeya kow, maxaan ku dhahdaa, waa anigasaan maxaan ku dhahaa aan u doortay muhiimadda midka aan u arka aniga waxaa waaye macalinka in uu abuuro fasal ammaan lagu dareemayo. Ammaanka maxaan ka wadaa? Xilliga macalinka aan ahaa aniga xilli adag bay ahayd. Maxaan ku dhahaa, banaanka arday ka imaaday, maxaan ku dhahaa, dagaal sokeeya soo socdo, ama xabado dhacayaan, ama isbaaro kasoo gudbay, ama maxaan ku dhahaa laga yaabo inuu soo arka xataa qof jidka lagu dilay, ama macalinkiisa xataa isbaaro loo soo dhigtay. Fasalka dadkaas isugu imaanaya. Marka adiga waxaas banaanka ka dhacaya fasalka ku jira waxaa dhacaya madfac ama waxbaa qarxaya fasalka ayadoo lagu jiro. Marka banaanka waxa ka dhacaya saameyn kumid adiga ma controli kartid, laakiin adiga wax aad saameynta ku leedahay waxaa waaye fasalka dhexdiisa. Marka waxaan ku leeyahay fasalkaas waa inuu ammaan yahay, ammaan jir jismiyan iyo ammaan maskixiyan waa in lagu dareemaa ardayga. Ammaanka jismiyan waxaan ka wadaa ardaygaas in uusan macalin ku xadgudbeynin oo macalin ul wato meesha la taagan oo, maxaan ku dhahdaa, ushaas uu u sameynayo waxa u sameynayo. Hadduu banaanka ka bax u baxana, markaa macalinka banaanka ka baxana la qaylinayo. Haddaa aragta macalin, maxaan ku dhahaa, banaankana lagu ixtiraamaynin oo fasal keliya loogu aamusan yahay, mid ul watuu ahaa. Taas waxa waaye wax oo wada fahmi karna waaye. Marka markii fasalka banaanka looga baxo, maxaan ku dhahdaa, macalinka ixtiraamkii iyo saameyntiisii ma jirayso, laakiin fasalka marka lagu jiro waa la wada aamusan yahay. Maxaa dhaca? Ulu wataa. Marka kow horta fasalka, maxaan ku dhahdaa, way soo dhamaatay hadda saan qiyaasaayo. Maxaan ku dhahdaa, fasalka dhexdiisa, maxaan ku dhahdaa, waa horta inuu ardaygu ammaan ku dareemo. Ul iyo dil iyo gacanqaad iyo waxaas horta waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, macalin dhaqankiis ma ah, macalin saameyn leh dhaqankiis ma ah. Labo, waa in, maxaan ku dhahaa, la dareemaa, ardayga uu dareemaa maskixiyan, psychologically, ardaygu waa inuusan cabsinanin. Maxaan ka wadaa? Waa inuusan adiga kaa cabsinanin horta. Muxuusan kaaga cabsinanin? Afkaaga wax ka soo baxay inuusan ka cabsinanin. Maxaan ka wadaa? Jawaab khaldan uu bixiyey waa inuusan ka cabsinanin. Waa inaad hadal xun kusoo celisid. Masraxa taagan tahay, masraxa moog tahay, qofka masraxa markuu taagan yahay oo microfonka haysto waa halis. Ma wuxuu haystaa awood uusan dadka kursiga fadhiyo haysanin. Marka afkiisa waa in, maxaan ku dhahaa, uu wax wanaagsan kasoo baxo, wax ardayga ku saamoobo kasoo baxo, ardayga uusan ka cabsin. Marka ardayga maskaxiyan waa inuusan horta cabsinanin, uusan ka cabsinanin jawaab khaldan inuu bixiyo. Adi marka waa inaa abuurta jawi ah jawaab khaldan ma jirto, jawaab stupid ah ma jirto. Maxaa ka wadaa jawaab stupid ma jirto? There's no stupid answer. Waxaa laga wadaa jawaab khaldan ma jirto. Waxaa jirta jawaab oo sida jawaab, maxaa ku dhahaa, oo xun oo nacasnimo ah oo lagu qoslo ma jirto. Qofkan wuu isku dayey. Waa in jawigaas inuu fasalka abuuran yahay. Waxayna ka bilaabanaysaa markii maalinka u horeysa fasalkaa soo gashid, waa inaa xeerar leedahay adiga, xeerarkaas oo ah fasalka inaan qofna lagu qosli karin, qofka, maxaan ku dhahaa, jawaab qaldan aysan jirin, ilaa asal fasal ku cabsan karin, arday arday ku xadbi karin inuusan jirin. Maxaan ku dhahdaa, marka waa ardayga fasalka fadhiya waa inuu maskixiyan ammaan yahay. Ammaan inuu adigu kaa yahay horta, kaa nabadgalaayo oo jawaab oo feedback xun aadan siinanin oo adhi naga aamus, waxaas wax ka jira ma leh. Waa inuusan, maxaan ku dhahaa, horta taas uusan buundo markuu soo gudbiyo oo imtixaanka buundada ansixisad, waa inaa secret ahaato oo hebel hebel eber afara keene say rabaan waa inaa ugu sheegtid 5 6 0, kaas waa xaartay, kaas eber zero keena waa ku dhacay kaas.
Waa inaad waxaas horta la imaanin. Arday walba darajadiisa waa inaad, maxaan ku dhahaa, si sira u siisid. Haddii markaa, maxaan ku dhahaa, awoodi kartid, waa inaad si gooni ugu sheegtid qofka wixii uu keenay asagay qaas u tahay. Maxaan ku yidhahdaa, haddii lasoo dhejinayo imtixaanka waa gooni, laakiin markaa buuggiis aad saxaysid waa inaad sidaa dad kale ugu yaraan xataa waxaas kale hataa adiga aadan samayn karin. Ugu yaraan marka xataa homework la isku diro ama fasalka la isku diro, markuu buuggiisa kuu keeno, waxa buuggaas qor waa adiga asaga inay sir idin yihiin. Waa inaa aad buug wararaf aad soo tuurtid ama aad dhahayd waxba kama jiraan, ama ardada kale ay dareemaan. Waxaas waxa waaye ardaygaas marka ma saameyn karta, hadhow saameyn kuma lihi. Saameynta kale ee ugu muhiimsan waxay ka imaanaysaa macalinka. Saameynta waxay ku imaanaysaa fasalkiisa in ardaygu uusan ammaan ku dareemo ardayda kale ee dhinaciisa fadhiso. Waxyaabaha la dhaho bullyingka la dhaho, ardayga, maxaan ku dhahaa, midka yara cayilan, midka, maxaan ku dhahaa, aan si fiican wax u fahmin, oo fahmid la-aanta waxaa keenaysa, maxaan ku dhahaa, ardaydu dadka Ilaahay ma simin. Waxaa waaya qofba waqtiga qaadanaysa inuu fahmo. Waxaa dhici karta macalinka fahankiisa ama macalinka sharaxaadiisa inaysan macnaha ardaygaas munaasab ku ahayn. Marka adi calaa kulli xaal ardayda waa kala duwan yihiin. Marka arday kasta mustawihiisa waa inaanan lagu ceebeynanin, waa inaan marka hadduu cayilan lagu caylanin, hadduu jawaab hadduu shegshegaa waa inaasan wax lagu caylan, hadduu si fiican wax u maqlan waa inaasan waxaasan lagu dhihin. Jawaabta uu bixinayo waa inuusan la cabsananin. Marka arday dhinaciisa fadhiyo, jawaabta uu bixinayo waa inuusan kala cabsan. Marka jawigaas waa inaad adiga abuurtid. Waxaana ku abuuri kartaa xeer adiga kuu degan oo loo siman yahay oo aad ku dhaqmaysid, ardaydana aad dareensiinaysid mas-uuliyadda ku saaran iyo mas-uuliyadda asaga saaran, dadka inay walaalo yihiin, meesha wada fadhiya, dadku aan wada sinaan, jawaab qaldanna aysan jirin. Qofkii qof jawaab qaldan bixiyo, fasalka ku qoslo, waa in uu leeyahay tilaabo aad ka qaadaysid adigoo isaga laftarkiisa aad damiirtiisa iyo shakhsiyadiisa ilaalinaysid. Waa inaad gaarsiisaa mustawo ah adiga iyo asaga waa inaad israacdaan. Waa inaad gaarsiisaa mustawo ah uu kusoo gaaro maskixiyan standardka adiga aad rabto inuu soo gaara. Waxaad kusoo gaarsiinaysaa xeer adiga kuu degan iyo waano asaga aad waaninaysid iyo xaqiiqda nolosha aad dareensiinaysid. Ul iyo garaac iyo caay iyo ma ah. Asaga laftarkiisa waa inaad gaarsiisid mustawo ah uu kusoo gaaro standardkaaga, adoo ku gaarsiinaysid, adoo kobcinaya maskaxdiisa, damiirtiisa aad kobcinaysid. Marka waxaan rajaynayaa in marka hore aan abuurayno fasal ammaan lagu yahay maskixiyan iyo jismiyan ah. Waxaan rajaynayaa inaan, maxaan ku rahdaa, farintan, maxaan ku rahdaa, ay anfacdo macallimiinta, maxaan ku rahdaa, dhalinyarada ah. Waxaan ani markaan waxbarashada bilaab waxaan ku bilaabay dhalinyaro ah. Marka macallimiinta dhalinyarada ah waa inay fahmaan muhiimadda ay leedahay fasalkiisa inuu ammaan yahay, inuu abuuro in laga rabo ardayga kale inuusan arday ku xadgudbin, adigana uusa aadan arday ku xadgudbin. Waa meesha ay ka bilaabanayso sifaadka. Marka, maxaan ku rahdaa, macalinka saameynta leh waa sii wadi doonaa si uusan muuqaalka u dheeraanin. Khayraan ku rajeynayaa. Waxaan rajeynaya ku aflaxa meel kasta aad ku jirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.